Askarta Somaliland baaba xuduudda ilaalisa. Ethiopia ma ilaaliso, Somaliland baa ilaalisa. And waxay haystaan dee ciidanka Somaliland iyo Ethiopia gaa training gareysa, dee waxay haystaan big trust baa u kala dhexeeya, si fiican bay isku aaminsan yihiin labadaasi. Marka dee meel khalad buu Mustafa Cagjar wadkiisa buu soo doontay, meel khalad buu ku qaraacay albaabka. Dad badan buu qofku markuu dulmi ka shaqeeyo Canfartu ku oran jiro waxaweyaan terrorist oo u diri jiray Liyu Police-ka. Dad badan oo eryooyinka degan oo dhan buu waxaa ku sameeyey. Marka alxamdulilah, dee iyaan walba yom lak wa yom caleyk Carabta. I think, yeah, he's coming soon, yeah, end of him is coming soon, si ninkii ka horeeyey. We'll see investigation waxa ka soo baxa. Okay, I think Cilmi waxaan doonaya u sheego and Cabdikariim iyo walaalahayga kasoo jeeda Soolbari. Look, anaku problem haddana heer Somaliland ma nagu haysiin. And anaa kuu sheegay the reason number one. Horta Somaliland in 2007 unba timaadeen. 2005 already African Unionka ku lahaa xaq baad u leedahay inay ictiraaf heshiin. Waad garanaysaa ninkoo maqan one year iyo wax adduunkii Somaliland wayse u doonayso inay u ictiraafto. Yaanta ugu dhow maanta, yaan maanta 2 days ago bay Ireland ka hadlisay inay parliamentkoodu wax lahaayeen. Anaku kolle ma ugu horeena. Marka if anything, anaku situationkan waa noo fiican tahay. Anaku ma nihiin Majeerteenia ama Puntland yaroo meel yaroo laisku kabiyo. 177 kilometer, so small year region, inuu dagaal ka dhaco anakoo Afrika joogna ama in dadkaas mashaakil sameeyaan maha nagu problem. Reality hadaa laga hadlayo, dad unbaa ku dhimanaya, dhig unbaa daadanaya, which is unfortunate in agenda wadano kale la wado ama agendarkay whatever agendarkay walaalaheen believe garaysan yihiin. Laakiin really, wallahi, hadaa laga hadlo waa mashaakil dadka xagga degan un. Laakiin as a Somaliland realityga ma nagu wado. Waad akhrin karta 2005 waxa laga qorshay Somaliland, waad arki karta todayna ilaa 2023 caalamku wax walba dadku ay la socdaan. Dadka Dhulbahanta, they don't stop inay ka qoraan Solbari iyo Soomaali oo dhan baa ka hadlaya waxa ka dhacay Solbari iyo they make sure inuu adduunku fahamsan yahay, adduunkuna ula socdaa. Marka mushkilad maaha, no, wallahi, I'm being serious, Cabdikariim.
Maxaa ka wadaa? Yaaray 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 maxaad ka wadaa Sool Bari? Maxaa ka wadaa horta inagu?
De inta intaas
Dee waa soo bari soo ma kula deganay.
Cabdigiriyow, afki Majeerteena nagula hadlaysaa. Majeerteenka waxay ka hadlaan.
Dee walaala or
Cabdigiriyow,
War
Isaaqa halkaa degan
gabadhan Isaaq ma
Cabdikariim oo Sool
garaba.
Suga,
wallaahi bayna
Bari maxaa
warba suga, warba
wallaahi horta
War soo bari
sug.
Cabdigiriyow mid baan ku sheegaya.
weeye sug.
Cabdikariim oo Sool Bari maxaa ka wadaa?
Cabdigiriyow,
Samaroon weeye
Dee naga aamusiid ciyaalkaaga Cabdikariinow rabaayad bar.
hal qodob baan ku sheegaya. Cabdigiriyow, wallaahi inaynan ahayn reer Somaliland.
Warheede,
Gabadhan waa Majeerteen wey, waa afkii Majeerteen bay ku hadlaysaa.
waa maya, ma maaha maaha Samaroon, Samaroon weeye gabadhu.
Sool Bari magaca Ilaahay waa nooca.
War waa Samaroon, annaga ku garanayna balmurka galnayo caleemo adigu meelta.
Sabaroonna maxaa noo keenay? Acuud billaahi min ashaytaan rajiim.
Horta balmur
Wabaa.
Kama kula lihida walaalo, waxaan isnaqaanaa isku wadan baan nahay.
Maxay la cadaabeen? Maxay la cadaabeen walaalo?
Ilaahay baa isku keen baday.
Soo bari waa tahay de. Soo kac Muuse jooga. Sug yaara. Soo ka Muuse joogay. Electionkii ololihii markuu sameynayay.
Murda bilaahi garaadkayga waxaan ku xasuustaa Cabdikariino garaadkayga wuxuu yidhi
Soo dee naga
sug.
ninkii Kuuba suldaankii Balgubadle ayaatu hadlay uu ka hadlayay Laascaanood, markaasaa garaadkayga wuxuu yidhi war ninkan ninkan Balgubadle maxaa noo keenay?
aamusiy Cabdikariinow. Dee Cabdikariinow aamusi maxaa khaldan 40 minutes baan muud ku jirnay.
Ismaba naqaane, bal Sabaroonna maxaa noo keenay? Waa nooca.
Waay ii gal mur.
War heedhe
Hay
Cilmiyo waa inaad fahamtid dee wax wadan baa jira.
adkaysi yeesho. Annakaba maanta dhan maxaad nagu laheedeen ictiraaf ma helaysiin kan ma helaysiin way waali war sug one second way waalan yihiin.
waxa waxaan waaya naaheedhe inaadeer sawdigii lahaa ninka daa Ninka daa sawdigii lahaa anigu waxaan diidanaa.
May aniga No dee maanaa isdhahay waa cilaaj. Maanaa islahaa iska deji war.
Maaha ninku warniyo ilaahay yaqaan.
Waayan annagu reeshi Isxaaq iyo Somaliland baanu ka hadlaynay, ma Sabaroon baanu ka hadlaynay? Maxaa noo keenay Sabaroon?
Cilmiyada waxaad la ciilsan tahay Somaliland 14 qabiil baa degane.
Dee muurka ii gal. War haye way
Qabiilada Somaliland weliba ugu laandheergareysan ee dhisay ba anigu ahay ba iska ilo Isaaq waxaad kala hadlaysaa.
war ilmaadeer hayaalo
Anaa
Somaliland Isaaq baa iskale.
anigu waaba ka ma baktiyaa
2007 keenay wadanka.
Somaliland Isaaq baa iskale.
bahalka.
Isaaq baan anagu ognahay.
2007 Cilmiya aniga contract ila seexday
War Cilmiyow,
No, cid kale male.
nin Samaroon buu ahaa ma ahe.
Somaliland reeshi Isxaaq baa iskale, ma cid kalaa le Somaliland?
Cilmiyow, Cilmiyow, gabadha inaga daayo.
Cilmiyo, Cilmiyo,
Yaara
Cilmiyow, Cilmiyow,
Cilmi, Cilmi,
yaara
gabadha inaga daa.
Cilmi.
muud muudka gal
Cilmi waa kusii salaamaya inaadeer
Sug, sug, is one
yaara yaara
macaan inaad
thing a sheegaya.
muudka gal muudka u galayaa
ila
May kelmad kaliya.
ha hadlo.
War heedhe gabdhahow
Yaara muudka gal ha
Haye, okay.
war yaadhaheen
dhamaysto no ha dhamaysto muudka gal anigana muudkan galaya ha dhamaysto.
meesha War ilmaadee rayaalow gacali horta bal dhegeysta gabdhow labadiinan gabdhood ha iskula kaya dhuuqinine. Labadiino yaaraa hadlaysa adigu muurka gal in adeeray gacalso. Cilmiyow adna muurka iga gal. Jamaalow ila joog ninkaa Jamaal anaa dib u dhigtay. Horta bal idinku saddexdiinaba waa iskiin raacinayaa bal horta Cilmiyow in adeer muurka gal gacal gabdhaha la hadlin gabdhuhu waxa weeye iska la dheere gabdhaha la hadlin, gabdhaha la hadlin adigu naga daa way
Waa kaasii degaya ayagana waa kaasii degaya. Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya, waa kululinaya gabdhaha, waa kululinaya.
Caadi waa iska joogi karta walaal, waa okay.
Aad baa kuusii salaamaya.
Waa okay, waa okay.
Waay Cilmiyow kusii salaam.
Cabdikariino aniga sug yaara sug yaaro isug wasa Cabdikariin ani Jamaal baan usoo koray dawacalay iyo Ethiopian u fadhiyaa yaara Somaliland ku soco.
Yaara ya war ha dhamayso ya haye haye okay okay.
Waay, Yaara ha dhammayso, waa dejinaya iyadana.
Anigu sheekada waan soo dhameeyey. Anigu waxaan ku leeyahay guuleysta, Dhulbahanta walaalahay, guuleysta.
Hay hay.
Anigu ma ihi enemigaaga walahi. Meelaha qol kale baan joogay, waan iga soo difaaci oo Majeerteenka waan ku anaan ku sheego, look, Cabdikariim, aan wax ku fahamsiiyo.
Inagu heshiis baanu nahay. Adigu ka adiga i dhegeyso. Haaye, inaga dhegeyso. Waaye, anaga Yaara, inagu heshiis baynu.
Haye, aan ku fahamsiiyo walaalo, one point. And horta look, Somaliland iyo Khartoum 2007 waa jirtay adigu. 2005, 2007 baad Somaliland jirtay. Wax aan problem nagu haysiin ma jirto. I tell you now, runta waa laysku sheego. 2007 adigaa doorto oo iri waan nagu soo noqon doonaa. Cabaad anu kuma bixino, anu kuma naho Dhulbahanta mana walaani kartiin Soomaaliya waxaad u tagteen waxa we don't care. Anagu waxaana dhul weyn. Meel yar hadduu mashaakil ka dhacana oo dadkaasi doonaya inay haystaan iyagu go'aan ama waxay doonayaan samaystaan magaalooyinkoodaas Solbari, that's not problem. Horeba u dhici jirtay wadankeena, hore u socday. Marka anigu waa niga celiya Majeertaanka. Anigu waxaan ku leeyahay reer Somaliland though as well ku caawiya dad haddaad aragtid qolalkii Puntland kuwiyo ka furanaya oo ka caaya xaka waa inaad dadka Puntland la fahamsiiyo. Anigu ma nihin kan qof wax lagu karbaashi karo Dhulbahanta. Dhulbahanto waa walaalaheen, iyagu hay doonayaan tagaan ay tagaan, hayaday soo noqonayaan ay soo noqdaan, it's not a problem. Waana weli waa noolaayna because dhulkeenu wee dhul weyn. Puntland waxay la caraysan tahay la caqeelinayso because dhul ma laha dadkaas.
Wiilkii meeyeni Wiilka war gadaal ii joog bal nimeey ninka.
I'm just saying that
Wiilkii waa
Waan wareysanaya.
inta pointkayga Cabdikariim intaas baan sheegaya.
degay. Cabdikariimow, waxaan moodaya inaad seexanaysid, maad soo jeeda caawa?
Maya, haddaan baxayaaye, laakiin saarno Cabdiqaadir oo adigu Cabdiqaadir oo saarno.
Xaggaad iga goonsaa hadalka
Haye, Yaare, ma dhammaysay?
Waan dhameeyay walaaba hadlay.
Maya, de labadan gabdhood ee yar yar ma isku magaalaad tihiin? Ma Jarmalkaa deganta wada deganta?
Maya, garan maayo ee walaalo.
Anyway, guuleysta, guuleysta, good luck.
Meelahay degan yihiin garan ma wareysanaa dee.
Miid baan iigali ku socda.
Horta Yaaray, Yaaray, horta
War Secret Serviceka Somaliland baan u shaqeynaa, ma fahantay? Taana ku xijiyo.
waryaane waryaane hadda waan weydiiye, waxaan dabcaa inaan weydiiyo, maba ii sheegayaanba, way ka dhacayaan.
Hada listen, walaalo Cabdikariino, ma Cabdikariino, dhegeyso.
Haye.
Adiga war TV-ga propagandaha laguu shiday goormeed ka weynaanaysaa iyo beenta lagugu daldalayo?
Been laygu daldali maaye.
Goormeed when you gonna graduate? Nin baa xaggaa soo saaratay, wax buu daldalay daldalay from Ethiopia beenti, markaas baad faraxday, markaas baad tiri inaadeerow ila joog, updatekan kaa helaya, waan ku follow garaynayaa, ma fahantay?
Haye.
Second second isoo update garee. Ninkii markaa xaggaa usoo karuy arkay iisoo Isaaq inay igu qoranta ku yidhi asagaan usoo karay iyo dawacalay soo ka cararay intuu beenkaa dharjiyey soo ka cararay.
Way dee gabdhaha Wuu joogaa, wuu joogaa, waan soo qabanayaa markaad degtaan. Dee gabdhaha muxuu kala hadlayaa gabdhaha?
Iisoo qabo may Iisoo qabo, isku deegaan baynu nahay, soo qabo asaga, iisoo qabo walaalo.
Ma soo qaban maaye.
Ani maxaan kaala hadlaa dee? Reer Ethiopia ma tihid walaal. Do you understand?
Wiilkii eeg, wiilka adiga kula
Anaa anaa anaa
Ha soo
anaa wiilka la hadhay.
ree anaa ree Ethiopia, laakiin de maxaa
Sug.
May
Ethiopia?
Walaal, kuma jawaabayo dee.
walaal, adiga ku dooni mayo.
War gabadha adigu suga.
Waxaa doonaysa laakiin kuma jawaabayo.
Ha gabadhay adig haye haye adig wiilku adigu eeg dhegeyso.
May meesha ma mike baa siyaasad baa la falanqaynaya horta maxaa naga siiya? Mike ma aha inaad ani mike ma qaatsi, Cabdikariim way garanayaa siyaasadda un baan ka
Hadal
Fiiri,
hadlaa.
Jamaalow.
Kan baa been ka sheegtay waa tanaa caddaynteedii.
Cabdikariim walaal, shaqaan ku jiraaye. One minute aan hadlo.
Haye, dee inaad qosolkaaga qosol bal horta.
Waa dhegeysane. Cabdikariimo Cabdikariimo dhegeyso. Khayaaliga waxa aan jirin propagandada social media laga sheego, anu deegaankan ka imaaday, wax badan baa ogahay. Marka khayaaliga ay qolyahan shubaan reer waqooyiga ah.
War gabadhii argagixisaa lagu sheegay. War horta war gabadha halkaa inoo saaran waxaa ku qoran Ethiopian Ha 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 argagixisaa lagu sheegay wallahi wanted.
War waa kuu sheegay Ethiopia TV baa laga soo daayay oo DJ Zuhair baa laga soo daayay oo baarqabkaa laga soo daayay. Soo xad garta ma aha. Wi dhegeyso ogaas. Madaxweynuhu waa Raisaaq. Ninka ciid dhegeyso, madaxweynuhu jifadan Arabka dagaaleen, madaxweynuhu waa Raisaaq. Ninka bariga Ethiopia Hararga haysta waa Xaaji Tuur, waa Raisaaq. Sirdoonka New Booliska ninka haysta waa Raisaaq.
Waay.
Taliya Gaafaadhi waa Raisaaq. Wasiirka madaxtooyada waa Raisaaq. Marka dadkan waxa ay shubayaan khayaaliga everything waa laga horeeyaa, meel walbana wax walba waa lala socdaa. Marka wax walba ay shubaan beentooda khayaaligooda, arrintan waxay ka xun yihiin oy buuqan u bilaabeen. Waxaa dhici karta gobolka Jarar iyo Wardheer oo laami laga suubinayo oo deegaanka Garacad lagu xidhayo oo dhaqaalahoodu 90% meesha ku xidhan yahay waa kililka weeyaan. Sheekadaana qabyaalad iyo dadkii deegaanka ee dowlad deegaanka oo Hargeysa iyo Berbera iyo Burco lagu dhibaateeyo, dadku way ka tashadeen. Marka mataqaanaa Ethiopian TV waan kusoo dirayaa, mataqaanaa xataa isagoo tabtaarlo Ingiriish leh wax walbaa lagu sheegayaa. Burcabeedii meesha ku burcadkii maleeshiyadii meesha soo gashay oo weliba cagta la mariisay tahay.
Ha.
Haddana New Boolisku meel 5 kilomitir u joogaan bay xero ka dhisteen, halkaasay joogaan odayaasha isaa qoreeyo caalay joogaan, mataqaanaa oo wada hadal baa socdo.
Waa sax naada, waa sax, waa
Dadkii dhintana dee waa dad muslim, waa dad muslim, Ilaah u naxariisto, laakiin Dagaal qaawan oo ninkii Coldoon ahaa laaya laaya, Liyu Booliska laaya, Aadan Sunna soo hadlay. Marka waa argixisada, argixisada waa la sifaynayaa. Ethiopia TV-na meel walbaa laga hadlayaa oo reporter waa aragtay newska oo afdheer Ethiopia wuxuu qoray. Marka nin
Dee reporter waan uga sheeg.
Ayo one Wadi Cabdikariino, maxaa khaldan?
Jamaalow. Jamaalow.
Dadka maygooda laga soo gelayaa.
Wareedha eeg meesha haddaan isku waran.
Marka waxa dad dad mirqaansan oo Hargeysa jooga soo
Fiiri, Jamaalow, sug, sug, Jamaalow. Jamaalow, sug.
War heedhe.
qoraan soo qoraan
Jamaalow, sug.
War
ha dhegeysanina.
Jamaalow, kelmad kugu darsado.
Jamaalow, Jamaalow.
Jamaalow, kelmadaan kugu darsado.
War bal suga. Jamaal, Cabdiqaadirow, Cabdiqaadirow.
Isaaqa Ethiopia, Isaaqa Ethiopia hartiga weyn.
Wade ma kaaga degnaa? Waa maxay dadka maygooda loola dhuuqayo?
War bal yaa Ilaahay. Cabdiqaadir.
40 minutes baan ku saarnayne.
Inaadeer Bal suga, suga, suga.
Aan dhegeysanayna wuxuu shubaya maanta.
Suga. Jamaal iyo Cabdiqaadir iyo Jamaal horta jooga. Labadan gabdhood horta in.